Gabadhan Black Amerikaanka ee aad u jeeddaan muuqaalkeeda waxaa loo helay meydkeeda qaab aad iyo aad u xanuun badan, balse arrinta xiisaha leh ee kiiskani ku jirta ayaa ah in dembibaarayaashu ay ku wareereen aadna igu adkaatay in si fudud ay ku ogaadaan dilaaga. Balse markii baaritaan xooggan la sameeyey, qaabka dilaaga lagu helayna aad ogaato, aad iyo aad ayaad ula yaabi doontaa. Haddaba su'aashu waxay tahay, waa kuma dilaagii dili gabadhani? Qaabkeese kaamirooyinka ay ugu qayb qaateen in ay xalliyaan dhacdadani xanuunka badan leh? Maxayse ahayd caddayntii ugu muhiimsaneed ee dhacdadan lagu xalliyo? Maxaase dilaagan ugu dambayntii lagu xakumay? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan oo muhiim ayaan ku falaqay doonnaa kiiskani xanuunka badan leh ee nala dhammayso, insha Allah. Balse intaan muuqaal gudaha u galin, daawade, nagu dhiirigeli muuqaalka inaad like saarto haddii aad hore noola joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna, kanaal subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno, insha Allahu, 20,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya. Inta aan bilaabin muuqaalkeenna, aan ku wada sallina Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aan iloobana mararka qaar, insha Allah waan ku wada sallinno. Waana ku mahadsantihiin asxaabta quruxda badan leh ee markii aan ilooba xasuusiya asxaabta kale. Qisadeennu waxay bilaabanaysaa taariikhdu markeeda Abriil sannadkii 2014-tii, waxayna dhacdadan ay ka dhacday Oakland oo ka tirsan Californiya. Waxayna dhacdadan ay ku dhacday gabar 23 sano jir ah oo lagu magacaabo Kimberly Robertson. Gabadhan asal ahaan waxay ka soo jeedaa gobolka Texas, waxayna ku kortay meesha loo yaqaano Dallas. Iyada markii ay dhammaystay dugsigeeda sara, waxay isla markiiba ay ku biirtay meel markaasi college ah. Halkan waxay ka baranaysay waxyaabaha la xiriira kombiyuutarka iyo IT-ga. Taariikhdu markeeda Disembar sannadkii 2013-dii xilliga, iyada waxay ka soo tagtay gobolka Texas, waxaynu u soo wareegtay Oakland. Dhab ahaantii, Oakland oo ka tirsan California, iyada markii ay imaanaysay waxay wadatay inanteeda 2 sano jirka ah. Sababta ugu weyn ee halkan ay u timaaday waxay eeday inay ka ag dhowaato walaasheeda. Walaasheedana waxay degneeday Oakland oo ka tirsan Californiya. Dhab ahaantii, gabadhani markii halkan ay timaaday, waxay isla markiiba sidoo kale ay bilowday in ay kolleej ay ka gasho magaalada loo yaqaano San Francisco. Halkan iyada waxay ka diraasaynaysay wax loo yaqaano Criminal Justice Program. Kollejka ayay waxyaabaha ka baranaysay. Dhab ahaantii, gabadhan loo yaqaano Kimberly waxaa lagu tilmaamaa inay ahayd gabarh dabeecad wanaagsan, mar kastana dhoolo caddayn badan oo aad iskaga faraxsan. Hooyadeeda iyada waa la dilay iyada oo 2 sano jir ah, waxaana hooyadeeda xilligii ay dhimanaysay dilay nin ay boyfriend la eeday, wuuna toogtay dhab ahaantii. Haddaba gabadhan waxaa loo dilay qaabka hooyadeeda loo dilay qaab ka sii xanuun badan. Qaabkeese gabadhan loo dilay? Sidayse wax u dhaceen? Subax Sabti ah, taariikhduna ay ku beegneeday 5-tii Abriil sannadkii 2014-tii, saacadduna xilligaa ahayd 6:40 AM, qof markaasi baaskiil wada ah ayaa mar uun wuxuu ku arkay qof meyd ah baloogga loo yaqaano 1900, baloogga oo ku yaalla jidka saddexaad ee meesha madadaalada ah. Isla markiiba qofkii markaasi baaskiil wadaha ah wuxuu soo wacay booliska, wuxuuna sheegay ninkii baaskiil wadaha ahaa asiga inuu ku arkay meesha loo yaqaano Smith Recreation Center, oo ah meesha madadaalada, qof haweeney ah oo markaasi uu u malaynayay iyada inay meyd tahay. Booliska deg deg ay u soo gaareen goobtii. Markii goobtii ay yimaadeenna, waxay xaqiijiyeen haweeneyda iyada inay meyd tahay. Markii haweeneyda baaritaan xooggan lagu samayna, ugu dambayntii waa la aqoonsaday, waxaana dhibanahan u noqday haweeneyda lagu magacaabo Kimberly. Haweeneydan Kimberly markii booliska ay arkayeen, jirkeeda waxaa ka muuqday dhaawacyo aad iyo aad u xooggan, gacmaheedana waxaa ka muuqatay jug aad u xooggan. Sidoo kalena waxyaabihii qaaligii iyada ay wadatay taleefankeedana meesha waa laga waayey. Waxyaabaha oo dhan markii booliska ay arkeen, iyadii deg deg ayaa loo geeyey isbitaalka. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna waxaa la sheegay iyada in markaasi la kufsaday, waxayna dhakhaatiirta ay xaqiijiyeen iyada intaan la kufsan ka hor in loo jirdilay qaab aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba Wakhtigaa wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen booliska inay baaritaan xooggan ay sameeyaan, waxaana isla markii booliska ay heleen gabadhani walaasheeda. Walaasheedana markii la wacay waxaa loo sheegay inay dhimatay walaasheedii lagu magacaabay Kimberly. Walaasheedana waxaa laga waraystay, "Walaashaa Kimberly markii ugu dambaysa adiga sideed ku ogeyd?" Waxay tidhi, "Walaashay maalintii Jimcaha ee taariikhdu ay ku beegneeday Abriil 4-teedii ay gurigeedii imaatay. Xaaladdeeduna waxay ahayd mid qurux badan. Habeenkii musiibada ay dhacaysayna aniga waxaan ogaa iyadoo raacday boyfriendigeeda." Boyfriendiga walaashay Kimberlin waxaa lagu magacaabaa, ayay tidhi, nin loo yaqaanaa Dani. Sidaa darteedana waxay isla markii booliska ay waraysteen su'aal kale oo muhiim ah. Waxaa lagu dhahay, "Walaasha Kimberly ka warran dilkeeda, qofka adiga aad ugu shaki leeday?" Waxay tidhaahday, "Walaashay dilkeeda aniga marnaba uguma shakinaya boyfriendigeeda, sababtoo ah aad ayuu asigu jeclaa." Wakhtigaa wixii ka dambayna dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay deg deg u wacaan haweenaydan loo yaqaana Kimberly boyfriendigeeda loo yaqiini Deni, si asaga haddaba loo waraystaa. Markii asiga loogu yeeray qolka dembibaarista, waxaa markaasi uu bixiyey waraysi aad iyo aad muhiim u ah, wuxuuna ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen iyo markii ugu dambaysay asigu arkay Kimberly. Wuxuuna hadalkiisuu ku bilaabay, "Aniga iyo Kimberly mar dhow ayaan noqonnay laba qof oo xiriir jacayl uu ka dhexeeya. Wakhtigaa wixii ka horreyna waxaan ahayn asxaab." Wuxuuna markaasi uu sheegay habeenkii taariikhdu ay ku beegneed Abriil 4-teedii, ka hor intaysan taariikhdu isku beddelin Abriil 5-teedii, inay labadooda isku soo raaceen meesha loo yaqaano Lakeside Lounge. Halkaana waxaan annaga ka sii imaanay block-ga loo yaqaano 338 East 18 Street, waddada ayaan ka joognay, ayuu dhahay. Waxaana halkaan ku qaadanay wakhti qurux badan. Wakhtigaa wixii ka dambayna annaga waxaan markaasi aan sii aadnay meesha loo yaqaano night clubka. Night clubkan waxaan ku soo qaadanay wakhti aad iyo aad u qurux badan. Kadibna night clubka markii aan ka soo baxnay, anigu marna uma doonayn inaan guriga aado, oo xoogaa waxaan doonayaa halkaa inaan wakhti iskaga sii qaato. Iyadiina waxay doonaysa inay guriga ay aaddo, waxayna aniga igu tidhaahday, "Anigu ma doonayo halkan inaan sii joogaa." Anigu waxaan ku dhahay, "Ma bixi karo, balse waxaan ku dalbayaa tagsi adiga ku qaadi doonaa." Markii sida aan ku dhahayna, iyada isla markiiba waxay bilowday inay kaligeed ay baxdo, lugteeda ay ku socotaa. Anigana waxaan ku dhahay, "Waxaan kugu qaadayaa gaarigayga, waxaana ku geynayaa meesha tagsiga markaasi qofku ka raaci karo. Tagsiga ayaana kuu sii dalbayaa ee gaarigayga soo gal." Sidii ayaana ku soo waday. Ugu dambayntii waxaana ka soo baxnay meesha loo yaqaano Walgreen. Meesha loo yaqaano Walgreen ayaan ka soo baxnay. Dabcan markii aan ka soo baxnayna xoogaa ayaan soo soconnay. Dhexda markii aan soo maraynana iyada way iga degtay, ayuu dhahay. Weliba markii aan ku soo dhoweyn meesha gaariga aan baakimi rabay, meesha oo eeday meesha markaasi ka soo horjeeda meesha tagsiyada laga raaca, ayaan gaariga xilligii aan baakimi rabay iyada way iga degtay. Waxaana markaas ay igu tidhaahday, "Halkan ayaan ku sugayaa gaariga adiga aad ii dalabtay." Anigiina waxaan ku dhahay, "Ilaa gaariga uu ka imaanayo waan kula sugayaa." Gaariga ayaana aniga ku dhex jiray. Waxaana gaariga ugu dambayntii aan ku soo baakintay meeshii asal ahaan baan ugu tala galay, meesha oo ku aadan meesha tagsiyada laga raacaa. Intaaba aniga markii aan sameeyey xoogaa gaariga anigoo ku dhex jira, isla markiiba waxaa ila tagtay hurdo. Sidaa ayaana aniga mar uun isku arkay iyadoo wakhti dambe la joogay ilaa xilligii subaxa laga gaaro. Waxaana xilligii subax markii la gaaray anigu isla markiiba gaarigayga aan ka soo watay halkaa. Wakhtigaa wixii ka dambayna gurigii ayaan sii aaday, ayuu dhahay. Anigana waxaan u qaatay Kimberly iyadoo xali si nabad inay gurigeeda ay ku tagtay. Dhab ahaantii warka ninkan uu sheegay dembibaarayaashu way ka shakiyeen, balse waxay doonayaan in ay hubiyaan. Waxayna tageen meesha loo yaqaano Lakeside Lounge, meesha oo asigu ku sheegay Dani inay eeday meesha ugu horraysay iyaga wakhti ay ku qaadanayeen. Waxaana ay xaqiijiyeen dembibaarayaashu lamaanahan inay ka soo tageen meeshaa saacaddu markay ku beegnayd 11:30 PM, taariikhduna xilliga ay ahayd Abriil 4-teedii sannadkii 2014-tii. Markii lamaanahan halkan ay ka soo tegayeen, kaamirooyinku waxay duubeen Iyagoo si caadi u soo socda, waxaa la arki karaa Danny inuu asiga istaagay, wuxuuna asiga la hadlayaa laba dumar oo halkaa taagneeday, halka Kimberlyna iyadana sidoo kale taleefankeeda ay la soo baxday. Waxaana dembibaarayaashu u caddaatay meesha loo yaqaan Lakeside Lounge lamaanahan si nabad ah inay ugu soo baxeen. Mar kale waxay tageen night clubka, maadaama uu sheegay night clubka inay ahayd meesha ugu dambaysay iyaga ay ka soo baxeen. Night clubka waxaa la arki karaa lamaanahani oo halkaa ka soo baxaya. Markii night clubka la fiiriyeyna, waxaa markaasi la arkay lamaanahan oo ugu dambayntii soo baxay saacaddu markay ku beegnayd 1:15 AM, taariikhduna isku beddeshay Abril 5-teeda. Dhab ahaantii night clubka markay ka soo baxayeen, waxaa la arki karaa ninka loo yaqaana Danny nin kaloo isu socda, halka Kimberlyna ay tahay qofka ka dambaysa. Isla markiiba qofka Danny la socda waxaa gartay Kimberly walaasheeda, waxayna tidhaahday Danny qofka la socda wuxuu noqon karaa saaxiibkiisa. Waxaana dembibaarayaashu ay xaqiijiyeen ugu dambayntii inay yimaadeen meesha gaarigooda uu ku baakinnaa saacaddu markay ku beegnayd 1:24 AM. Waxaana dembibaarayaashu ay sii wadeen inay sii fiiriyaan muuqaaladii kale ee ay duubeen kaamirooyinka damba. Waxaana markii baaritaan xooggan lagu sii sameeyey kaamirooyinkii kale la xaqiijiyey haweenayd loo yaqaano Kimberly iyadoo gaariga gelaysa saacaddu markay ku beegneeday 1:50 AM, gaariga ay gelaysan uu yahay midka boyfriendigeeda. Xilliga waxaa la arki karaa iyaga inay taagnaayeen meesha loo yaqaano Walgreens waddada ka sii dambaysa. Xilligaa iyada gaariga way soo raacday, waxaana laga arki karaa muuqaalka CCTV da ay duubtay gaarigii oo taagan. Waxyar kadibna waxaan arki karnaa iyada gaarigii in lagu waday.
Danny was seen getting in, and then Kimberly walked up to the vehicle and got into the passenger side. The taxi then drove off with Danny.
Xoogaa gaariga markuu socdayna waxay kaamirooyin kale ay duubeen iyadoo gaariga ka degaysa. Inkastoo quality muuqaalku aad u liita, laakiin dembibaarayaashu waxay xaqiijiyeen Kimberly iyada gaariga boyfriendigeeda inay ugu degtay halka boyfriendigeeda gaariga uu ku baakimi rabay, halkaas oo ah meesha markaasi ka soo horjeeda meesha tagsiyada laga raacaa. Waxaana ugu dambayntii ay xaqiijiyeen baariyaasha ninka loo yaqaana Danny gaarigiis inuu ku baakimay halka ka soo horjeeda meesha laga raacaa gawaarida takaasida ee kirada ah. Intaaba dembibaarayaashu markay xaqiijiyeen, waxay hadda ay doonayaan dembibaarayaashu ninkan waraysiga asiga uu bixiyey inay sii xaqiijiyaan. Waraysigaa wuxuu ku sheegay asiga gaarigiis inuu ku dhex hurday ilaa xilligii subax laga gaarayna gaarigiis uusan halkaa uu ka dhaqaajinin. Markii ay fiiriyeen kaamirooyinka, waxaa dembibaarayaashu u caddaatay ninkani gaarigiisa marnaba inuusan ka dhaqaajin halkaa. Xilliga goobta uu baakimayna saacaddu waxay ku beegnayd 2:05 AM ee saqda dhexe ah, ilaa gaarigiisa wuxuu taagnaa saacaddu intay ka soo gaartay 6:18 AM oo ah xilligii subaxa. Taasina waxay xaqiijinaysaa ninkani hadalka waraysi uu ku sheegay inuu yahay hadal run ah. Waxaana hadda dembibaarayaashu u caddaatay boyfriendigeeda inuu yahay qof run sheegayo, mana looga shakisana dilka. Haddaba waa kuma qofka dilay haweenaydan loo yaqaano Kimberly? Dembibaarayaashu waxay isku diyaarinayaan in ay wajahaan caqabada adag iyo sidii ay ku ogaan lahaayeen dilaaga, iyo baaritaan adag ayaa sugayay dembibaarayaasha. Haddaba si loo helo caddaymo dhammaystiran, waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay mar kale ay fiiriyaan kaamirooyinka ku xirnaa meeshii uu baakinaa gaariga boyfriendigeeda, halkaa oo aheeday halkii iyada ay ku degtay, aheedayna meeshii iyada ay tagsiga ku sugaysay. Markii halkaa kaamirooyin ku xirna ay fiiriyeen, Waxay ogaadeen dembibaarayaashu saacaddu markay ku dhoweeday 2:30 AM gaari gaduud ah oo loo yaqaano Toyota SUV inuu halkaa markaasi ag maray. Weliba halkuu agmarayana waxa weeyaan, sida muuqaalkaba aad ku aragtaan, meeshii uu baakinaa gaariga boyfriendigeeda, wuxuuna asigu marayaa meesha takaasida ay maraan, dabcan sida muuqaalkaba aad ku aragtaan. Dhab ahaantii, intaaba marka xaqiijiyeen dembibaarayaashu, gaariga ayay ka shakiyeen. Gaarigan markuu agmarayay meeshani si fiican looma arki karo, waxaana dembibaarayaashu ay ku guulaysan waayeen inay go'aamiyaan gaarigani taargadiisa. Sidaa darteeda mar kale waxaa la soo jeediyey in gaarigani laga fiiriyo sidoo kale gabadhani goobtii meydkeeda lagu arkay, gaarigani in uu tagay in kale halkaa in laga fiiriyo. Halkaa markii dembibaarayaashu ay tageen, kaamirooyinka ku xiran waxay ku arkeen meesha loo yaqaano Smith Creation, oo ah meeshii gabadhan meydkeeda laga helay. Meeshaa waxaa lagu arkay gaarigii Toyotaha ee gaduudka ah oo halkaa jooga. Xilliga halkaa asigu imaadayna saacaddu waxay ku beegneed 3dii AM. Dembibaarayaashu weli waxay arki laayihiin gaarigani taargadiisa si fiican, ilaa hadda uma muuqan karo quality kaamirooyinka oo aad u liida darteeda. Intaaba dembibaarayaashu markay ku guuldarraysteen, waxaa marka la soo jeediyey in markaasi si zaa'id loo baaro gabadhani meydkeeda goobtii laga helay. Markii baaritaan xooggan laga sameeyey halkan, waxaa laga helay rasiid. Rasiidkaana wuxuu markaas uu furfuri doonaa dhammaanba kiiskani iyo in lasoo qabto ugu dambayntii dilaaga. Dhab ahaantii, markii ay fiiriyeen baariyaashu rasiidkii, waxaa ku xusnaa meel loo yaqaano amaba dukaan loo yaqaano Lowes Home. Dukaanka ayaa ku xusnaa. Dabcan dukaankii ayay waceen, waxaana markaasi lagu dhahay qolada dukaanka: "Waxaan anaga idiga codsanaynaa kaamirooyinka dukaankiinna ku xiran 2 isbuuc ka hor muuqaaladii ay duubeen in aad idinkana tusisaan. Weliba waxaan doonaynaa risiid annaga hadda aan helnay. Risiidkaana waxaa ku qoran taariikhda rasmiga ee customerka asiga idiga adeegtay, wuxuuna customerka asiga idiga adeegtay taariikhdu markay ku beegneeday Maaj 23deeda. Marka waxaan idiga codsanaynaa inaad noo oggolaataan halkaa inaan imaanno oo kaamirooyinka idigu xiran dukaankiinna annaga aan ka fiirinno xilligaa ninkaa customerka ahaa ee halkaa ka adeegtay dhaqdhaqaaqyadii asiguu sameeyey." Dhab ahaantii dembibaarayaashu waa loo oggolaaday halkaa inay tagaan, waxaana meesha ay u jirtaa amaba dukaankani gabadha meydkeeda meesha laga helayo wuxuu u jiraa 100 mayl. Isla markiiba way tageen, waxayna ka bilaabeen baariyaashu halkaa inay ka fiiriyaan kaamirooyinka. Dhab ahaantii, markii kaamirooyinka ay fiiriyeen, xilligii kaamirada muuqaalkan ay duubtay waxay taariikhdu ay eeday Maaj 23deedii sannadkii 2014-tii. Weliba saacaddu waxay ku beegnayd 5:37 PM. Waxaa marka lagu arki karaa dukaankani gaarigii gaduudnaa ee loo yaqaanay red Toyota SUV. Gaarigani waxaa ka soo degay laba nin. Labada nin ugu dambayntii waxay galeen dukaanka. Dukaanka way ka soo adeegteen. Dabcan labada nin mar kale waxaa la arki karaa iyagoo imaaday maqaayad fast food ah oo lagu iibiyo cunnooyinka fudfudud. Waxaana ilaa ay hadda nasiib xumo oo dembibaarayaashu ay arki laayihiin labadaa nin wejiyadooda, laakiin waxaa markan si fiican loo arki karaa labada nin markay ka soo adeegteen maqaayadda, mar kale waxay ku laabteen gaarigii gaduudnaa ee loo yaqiinay red Toyota SUV. Gaariga hadda si fiican ayaa loo arki karaa, waxaana la xaqiijiyey gaarigii inuu waa gaari gaduudan. Nimanka halkani ka soo adeegtay iyagu waxay ku dhex duraan gaariga, laakiin laguma guulaysan taargada gaariga in si fiican loo arko. Intaa kadibna baariyaashu waxay tageen maqaayaddii fast foodka heeday, waxaana markaas ay tuseen muuqaalka ay duubtay CCTV-da, muuqaalka oo ah muuqaalkii gaarigii gaduudnaa ee loo yaqiinay red Toyota SUV. Shaqaalihii maqaayadda jooga mid ka mid ayaa gaarigaa gartay, wuxuuna dhahay: "Anigu waan xasuustaa gaariga, waxaa saarnaa nin madow ah oo Black American ah. Ninka waan xasuustaa habeenkaa xilliga asiguu adeeganayay, waxay ahayd xilli fiid ah. Dabcan maqaayadan ayuu asigii ka adeegtay." Waxaa lagu dhahay: "Haddii asiga aan ku tusno gaarigani."
Taargadiisa inkastoo aan si fiican loo arki karin, wax ma ka garan kartaa? Taargadii ninkii waa loo soo dhoweeyey. Ninkii maqaayadda ka shaqaynay, nasiib wanaag, taargada gaariga wuu kartay, wuxuuna dembibaarayaashu si rasmi ugu dambaynta ugu sheegay taargada sida saxda ee iyada ay u qoran tahay. Dembibaarayaashana taargadii ay tixraac ku sameeyeen. Nasiib wanaag, dembibaarayaashu gaarigii gaduudnaa qofkii lahaa way aqoonsadeen, maadaama taargada saxda ee gaarigani ay heleen, taargada oo asiga si saxan uu u aqriyey ninkii maqaayadda shaqaalaha ka ahaa. Waxaana gaarigii gaduudnaa ee laga shakisanaa lahaaday nin loo yaqaana Prince Frank. Haddaba ninkani waa kuma? Ninkani asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa waddanka Gaana, wuxuuna asigu ku noolaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan Oakland oo ka tirsan Californiya. Asiga waddanka Maraykanka wuxuu soo galay sannadkii 2007-dii. Xilliga dhacdadan ay dhacaysay da'diisu waxay ahayd 41 sano jir. Asiga waa qof xaas qaba, waana aabba dhalay saddex canug. Ninkani backgroundgiisa markay ogaadeen dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay adreeskiisa ay raadiyaan, waxaana u fududaatay inay adreeskiisa ay helaan. Markii adreeskiisa ay heleen, si deg deg ay ku tageen apartmentiga asiguu degnaa. Halkaa markay tageenna asiga deg deg ayaa loo soo qabtay. Dhab ahaantii ninkani xilliga la soo qabanayay gabadha meydkeeda markii ay ka soo wargatay muddo 5 maalmood ah ayaa asiga la soo qabtay dabcan. Waxaana asiga isla markiiba la keenay qolka dembi baarista. Wakhtigaa wixii ka dambayna waxaa lagu bilaabay in waraysi laga qaado, waxaana asiga wax laga weydiiyey lana tusiyey sawirka haweenayd loo yaqaano Kimberly. Wuxuuna asigu dhahay, "Anigu ma xasuusto, ma xasuusto, ma xasuusto." Markii sidaa uu ku celceliyey, waxaa lahay, maalintii taariikhda ay ku beegnaaday Abril 5-teedii amaba Abril 4-teedii, xilliyadaa waxyaabaha adigaa samaysay ma xasuustaa? Wuxuu dhahay, xilliyadaa anigu waxaan ahaa qof istreesan, xaalad stress ayaan ku jiray dabcan, xaaskayga ayaana isku dhacsanayn, ayuu dhahay. Haddana ma xasuusan karo xilliyadaa waxyaabihii aan sameeyey. Mar kale dembibaarayaashu waxay tuseen Kimberly sawirkeeda, wuxuuna asigu ku adkaystay, "Qofkaad i tusiseen anigu wejigeeda ma xasuusta," ayuu dhahay. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay ka qaadeen ninkani DNA testing, waxaana markale laga codsaday dhakhaatiirtii Kimberly meydkeeda baaraysay inay Kimberly jirkeeda meydka ay ka raadiyaan DNA qof rag ah. Markii Kimberly jirkeeda baaritaan xooggan lagu sameynaa, waxaa laga helay dhacaan. Dhacaankan wuxuu noqday shahwada ragga. Shahwadaas ragga ay soo qaadeen dembibaarayaashu. Markay soo qaadeenna waxaa laga qaaday DNA. DNA-day laga qaaday ninkan loo yaqaanaa Prince Franki iyo DNA-dii shahwada laga helay ayaa la isla barbardhigay, waxayna noqotay hal DNA oo isku mid ah. Hadda dembibaarayaashu waxay heleen caddayn dhammaystiran oo ninkan iyaga ay ku xiri karaan. Waxaana ninkani markale la keenay qolka dembibaarista, waxaana la tusiyey caddaymihii asiga laga hayay. Caddaymaha la tusiyey waxaa ka mid ah, dembibaarayaashuna ay ku dhaheen ninkani, annaga waxaan haynaa DNA-dii aan kaa qaadnay in ay soo match garaysay DNA qof rag ah shahwadiisa oo aan ka helin gabadha meydkeeda. Sidoo kalena waxaa la tusiyey sawirka gaarigiisa gaduudka ah xilligii weliba asiga uu agmarayey meeshii uu baakinaa gaariga boyfriendgeeda. Caddaymahan oo dhan marka la tusiyey, wuxuu dhahay, aniga waxaan soo xasuustay, ayuu dhahay, hal arrin oo aad iyo aad muhiim u ah. Xilliga gaarigayga meeshan uu marayay waan xasuusta, ayuu dhahay. Xilligaana gabadhaa hadda sawirkeeda aad i tusiseen waan xasuusta, ayuu dhahay. Habeenkaa gabadhaa hadda sawirkeeda aad i tusiseen iyada way ii timaaday, waxayna ii timaaday, ayuu dhahay, habeen habeennada ka mid ah, laakiin habeenkaa taariikhda rasmiga aheed ma xasuusta, ayuu dhahay. Iyada markay ii timaaday habeenkaa, waxay markaasi ii sheegtay in iyada jidhkeeda ay ka ganacsato. Anigana waan ku farxay, ayuu dhahay, xilligaa. Waxaana aniga aan soo gashay gaarigayga. Markii gaarigayga aan soo gashtayna waxay igu tidhaahday, $250 waa inaad bixisaa adiga. Markii sidaas ay igu tidhaahdo, waxaan ku dhahay, anigu hadda ma haayo, waxaan ku siinayaa $200. Iyadiina waa iga oggolaatay, ayuu dhahay. Gaarigayga ayaan xoogaa waday, ayuu dhahay. Gaarigaan meeshuu baakinaa ayaana agmarsiiyey, ayuu dhahay. Kadibna waxaan gaarigayga ku baakimay meel markaas aniga muhiim aan u arkay.
Meeshaa markay ku baakimayna, qaybta dambe ee gaarigayga ayaan iyada xumaanta kula sameeyey. Wakhtigaa wixii ka dambeynay iyada gurigeeda meel u dhow ayaan ku dejiyey, mana dilin, ayuu dhahay. Sheekadan been abuurka markii dembibaarayaasha uu u sheegay, way la yaabeen ninkani qaabka dabaalnimada ee asigu u fikirayo, wayna iska cadday inuu been sheegayo dabcan. Waxaana ay ku dhaheen dembibaarayaashii ninkani waraysanayey, adiga haddii aadan dilin, risiidkii aad ugu soo adeegatay dukaanka maxaa geeyey meesha meydkeeda laga helay? Taasina waa caddayntii ugu muhiimsaneed ee ninkani hadalkiisa burinaysa. Intaa kadibna ugu dambayntii maxkamadaynta ninkan ayaa bilaabmatay. Markii maxkamadda ay bilaabmatayna, waxaa maxkamadda ka hadlay qareen difaacay ninkani. Wuxuu qareenka uu sheegay gabadha iyada la dilay iyada ayaa raalli ka heed horta in xumaan lagu sameeyaa, sidoo kalena ninkani asiga in uu dilay wax caddayna laguma hayo, ayuu dhahay. Sidaa asiga markuu maxkamadda ugu hadlay, maxkamadda xeerbeegtada ayaa hadashay, waxaana qolada xeerbeegtada ay sheegeen ninkani gabadha inuu dilay caddayn muhiim ayaan ku haynaa, caddaynta oo ah risiidka asiga dukaanku ugu soo adeegtay maxaa geeyey meesha meydkeeda laga helay, waana caddayn ninkan asiga uu ka baxsan waayey, caddaynta oo ninkani cunuqabatayn ku noqotay, caddaynta oo asiga qoorta u gashay, taas oo ninkani ka dhigtay ugu dambayntii si rasmi ah maxkamaddu go'aan adag inay ka qaadato. Waxaana ninkan lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Sidaa ayaana kiiskan loo soo gebagabeeyey. Waxaa sidoo kale maxkamadda ka hadlay gabadha la dilay ee loo yaqaano Kimberly boyfriendigeeda. Wuxuu sheegay saaxiibta iyada ma ahayn dumarka jidhkeeda ka ganacsataa, wuxuuna dhahay sharafteeda waxaas way ka weyn tahay, aad ayayna u nacbaneed dumarka ficilada anshaxumada sameeya. Walaasheedan sidoo kale waxay ammaantay walaasheeda Kimberly, waxay tidhaahday walaasheen annaga marnaba kuma ogin inay jidhkeeda ka ganacsato, ayay tidhaahday. Sidaa ayaana kiiskan ugu dambayntuu ku noqday kiis loo soo gebagabeeya. Daawada, su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, adiga maxaa kugu yaab badnaa intaad daawanaysay kiiskani? Sidoo kale su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, gabadha loo yaqaano Kimberly ee Black Amerikaanka ee miskiinta heday cadaalad ma heshay? Insha Allah aragtiyooyinkiina commentos inaga soo qora. Halka ayaan geynayaa. Haylown walaal muuqaalkan aad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.